Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa jasiirad fog oo ku taalla badweynta Hindiya. Halkaana waa meel qaas u ah oo loogu talagalay maxaabiista halista badan. Dhammaan maxaabiista jasiiraddan la keenana waxay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, taasoo la micnaha in jasiiraddan ay joogi doonaan weligood. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa maxaabiista jasiiraddan la keenay inay ka soo kala jeedaan 12 waddan oo ay ka mid tahay Induneisiya. Halkaana waxaana lagu tusayaa naag iyo gabadheeda oo ay ciirsanayaan koox maxaabiisa. Intaa kadibna waxay isku dayday inay la dagaasho kuwa eryanaya ayada. Sidoo kalena waxay ku guulaysatay inay garaacdo qaar badan oo ka mid ah dadka, laakiin maadaama aad looga badnaa, ugu dambayntii gacanta ayaa lagu dhigay ayada. Intaa dabadeedna hooyadu gabadheeda waxay u sheegtay inay halkaan isaga cararto, aniguna waxaan isku dayi doonaa inaan la dagaalo dadka. Dhinaca kalena maxbuus kale ayaa hadda soo gaaray jasiiradda. Markuu arkay arrintaanna wuxuu caawiyey Jiin iyo hooyadeyd. Sidoo kalena wuxuu la dagaalay nimanka. Ninkaana wuxuu ahaa askari hore oo lagu magacaabo Yuul. Yuulna wuxuu horay u ahaa agency ka tirsan Interbolka, waxaana asaga lagu helay dembi ah inuu laayay qoyska madaxa maafiyada. Intaa kadibna Yuul wuxuu halkan mid mid ugu garaacay nimankii xumaa. Sidoo kalena wuxuu badbaadiyey Jiin iyo hooyadeed. Markuu ku guulaystay inuu soo afjaro burcadda kadibna, Yuul mid ka mid a raggan wuxuu weydiiyey wax ku saabsan qof la oran jiray Kohin. Kohinna wuxuu ahaa madaxa maxaabiista ciirsanaysay Jiin iyo hooyadeed. Ninkaana markuu maqlay magaca Kohin, wuxuu ku yidhi, "Kohin aad baan uga cabsanayaa marka loo eego adiga." Isla markiina Yuul ninkaa goobta ayuu ku dilay. Halkaana waxaan ka ogaan doonnaa macluumaad yar oo ku saabsan Kohin. Isagu wuxuu ahaa madaxii hore ee maafiyada, haddana waa ninka keliya ee ka taliya jasiiraddan, sidoo kalena xukuma. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay qof naxariis daran, gaar ahaan maadaama aysan hadda jasiiraddan ka jirin xeerar dadka ka mamnuucaya inay isdilaan. Intaa kadibna Jiin waxay Yuul ka furfurtay xargihii ku xirnaa asaga. Kadibna waxay u sheegtay hooyadeed inay taqaano meesha uu joogo Kohin. Haddana adiga hooyaday waxay kaa caawin doontaa inay ku geyso meesha ay ku dhuumaalaysanayaan burcadda. Xoogaa kadib markay meeshaa gaareenna waxay ogaadeen in dad badan ay ku dhuumaalaysanayaan goobtan qarsoodiga ah, sababtoo ah dadkan waxay ka baqayeen ficilada bahalnimada ay sameeyaan kooxda Kohin. Halkan dadka ku dhuumaalaysanayana waxaa hogaamiye u ahaa nin lagu magacaabo Baawu. Isla markiina Baawu wuxuu ku sigtay inuu meeshan ka saaro Yuul, laakiin nasiib wanaag Jiin ayaa si degdega wax walba ugu sharaxday asaga. Sidoo kalena waxay u sheegtay in Yuul uu caawiya ayada iyo hooyadeed. Xilli dambe oo habeenkaa ahna Baawu wuxuu canaantay Jiin, isagoo u sheegaya ayadoo meel fog ku ciyaaraysa inay qabteen kooxda Kohin. Arrintaana waxay sabab u noqotay in hooyadaa intay burcaddaa kaa badbaadinaysay ay dhibaato badan meesha ka soo gaarto ayada. Intaa kadibna Yuul Baawu wuxuu weydiiyey, "Ma taqaanaa meesha saxda uu ku sugan yahay Kohin? Sababtoo ah waxaan rabaa inaan dilo ninka wuxuushka ah, sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka aarguto asaga." Baawuuna aad buu u yaabay markuu maqlay hadalka ka soo baxaya Yuul, sababtoo ah Kohin waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay ninka xukuma jasiiraddan. Sidoo kalena ninkaa dadka wuxuu u geystaa dhibaato badan. Haddana Yuul wuxuu daaha ka qaaday inuu ciil daran u qabo Kohin, sababtoo ah ninkaa wuxuu horay u dilay xaaskayga iyo gabadhayda. Intaa dabadeedna Baawu Yuul wuxuu u sheegay hooyada Jiin inay taqaano meesha saxda uu ku sugan yahay Kohin. Intaa kadibna Baawu wuxuu dhowr su'aal weydiiyey Yuul, laakiin Yuul asagoo wax jawaaba siinin ayuu halkaan isaga tagay asaga. Dhowr saacadood kadibna Baawu wuxuu dib ugu soo laabtay Yuul, wuxuuna u sheegay inuusan asaga ku qabin kalsooni badan uu uga adkaan karo Kohin iyo kooxdiisa. Ugu dambayntiina Yuul wuxuu ku khasbanaaday inuu cashir u dhiga Baawu, isagoo adeegsanaya xirfadihiisa aadka u sarreeya si uusan mar dambe u dhayalsan awooddiisa. Subaxdii xigtana Jeen aad bay ugu faraxday inay soo bogsato hooyadeed. Sidoo kalena hooyadeed waxay ka raaligelisay dhibaatadii soo gaartay ayada, maadaama ficilka ay samaysay uu halis geliyey nolosha hooyadeed. Dhinaca kalena Jiin hooyadeed markay aragtay Yuul, isla markiiba waxay soo qaadatay hubkeeda waxayna ku qabatay asaga. Haddana waxaa u soo baxday Yuul inuu ka mid yahay dadka loo soo diray jasiiradda. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa naagtan iyo ninkeeda inay yimaadeen jasiiraddan ayadoo uur leh, sababtoo Amaali iyo ninkeeda waxaa horey loo ogaaday inay dileen tobannaan qof. Maadaama ay gacan ku dhiiglayaal ahaayeenna waxaa loo soo diray jasiiraddan si ay ugu dhammaystaan xukunkooda. Dhinaca kalena Jiin waxay ku dhalatay jasiiraddan.
Sababtoo ah qofna ma uusan ogeyn Maali markii halkan la keenaya inay uur leedahay ayada. Haddana Yuul wuxuu ayada u sheegay inuu meeshaan isaga tegi doono, laakiin marka hore waxaa ii sheegtaa meesha saxda uu ku dhuumaalaysanayo Koohin ilaa waqti xaadirkan. Intaa kadibna Maali waxay asaga ugu jawaabtay saldhigga Koohin wuxuu ku yaallaa meel u dhow goobta foolkaanada. Galabtaa kadibna wuxuu u dhaqaaqay goobta foolkaanada si uu u raadiyo Koohin iyo kooxdiisa. Wax yar kadibna aad buu u yaabay markuu arkay Jiin oo ku soo dhacday dabinkiisa. Isla markiina gabadhu waxay asaga ku tiri, waxaan aqaanaa waddo gaaban oo lagu tagi karo meesha. Dhammaadkiina Yuul wuxuu ku khasbanaaday inuu mar kale badbaadiyo Jiin. Intaa dabadeedna Jiin Yuul waxay u sheegtay in ayadana ay cadaawad u qabto Koohin. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Jiin aabbaheed inuu horay u xukumi jiray jasiiraddan. Intaa kadibna uu qaatay go'aanay si nabada ugu wada noolaanayaan maxaabiista jasiiraddan ku wada nool, ilaa maalin maalmaha ka mida uu halkan yimi Koohin. Intaa kadibna wuxuu dilay gabadhan aabbaheed iyo dhammaan asxaabtiisii. Dhinaca kalena Baawu iyo Maali intay wada sheekaysanayeen waxaa ayaga loo sheegay inay maqan tahay Jiin, sidoo kalena waxay u badan tahay inay raacday Yuul si Koohin ay uga soo aargudato ayada. Intay jidka ku jireenna si lama filaana waxay u arkeen dad masaakiina oo la garaacay. Arrintaanna waxay u malaynayeen inay sameeyeen Koohin iyo burcadiisa. Daqiiqado yar kadibna gabadhii yareed niman baa afduubtay, laakiin Yuul wax falcelina kamuusan samaynin arrinta, sababtoo ah isla wakhtigaa meesha wuxuu ku arkay boombalihii gabadhiisa. Markuu hubiyey boombalahana wuxuu xaqiiqsaday inuu yahay kii gabadhiisa. Dhinaca kalena markuu ogaaday Jiin inay khatar ku jirto, isla markiiba wuxuu soo dabagalay nimankii gabadha yar afduubtay. Siduu u dabagelayana wuxuu yimi dhismo cidlaa. Halkaa markuu gudaha u galayna wuxuu arkay dad badan oo ay dhismahan ku xirteen burcadda Koohin. Intaa dabadeedna Yuul wuxuu dilay dhammaan raggii u shaqaynaya Koohin ee u ilaalinaya xabsigan. Markuu halkaa ku laayay rag badan oo u shaqeeya ninkaana, Yuul isla markiiba wuxuu gudaha u galay dhismaha labaad. Halkaana mar kale wuxuu ku khasbanaaday inuu la dagaalo rag kale oo Koohin u shaqeeya. Asagoo xirfadiisa soo bandhigayana wuxuu si xun u garaacay ragga, dhammaantoodna halkaa ayuu ku laayay ayaga. Intaa kadibna Yuul wuxuu u sii gudbay dhismaha saddexaad. Ugu dambayntiina halkaa wuxuu ku arkay gabadhii uu raadinaya ee Jiin. Isla markiina Yuul waxay meeshaa isku fara saareen mid ka mid a raggii uu ugu kalsoonida badnaa Koohin. Sidoo kalena ninkan wuxuu u qaabilsanaa ilaalinta goobtan. Halkaana dagaal kulul ayaa ku dhex maray burcaddii meeshaa joogtay iyo Yuul. Ugu dambayntiina ninkii gacanyaraha u ahaa Koohin iyo burcaddii uu watay waxay ku guuldarraysteen inay ka adkaadaan Yuul. Dhammaantoodna afka ayaa ciidda loo daray. Sidaa ayuuna ku badbaadiyey Jiin. Intaa kadibna gabadha yar wuxuu ka codsaday inay ku laabato meeshii ay ku dhuumaalaysanayeen dadka kale. Markay Jiin meeshaan isaga tagtana, isla markiiba nin ayaa gadaal ka soo weeraray Yuul, laakiin si lama filaana ninka fallaar ayaa loogu toogtay asaga. Halkaana hadda waxaa yimi Baawu iyo Maali. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay raadiyaan Jiin. Nasiib darrase gabadha yar halkan way isaga tagtay hadda, sababtoo ah ma aysan rabin in gurigeeda ay ku laabato ayadoo fara maran. Halkaana Maali, Baawu iyo kooxdii kale ee la socotay waxay sii daayeen dhammaan maxaabiistii meeshaan ku xirnayd. Wax yar kadibna ma aysan ogeyn mid ka mid a burcadda Koohin inuu ku guulaystay inuu meeshaan isaga baxsado. Sidoo kalena wixii asaga iyo kooxdiisa ku dhacay wuxuu la wadaagay mudanihiisa. Intaa kadibna Koohin ninkaa wuxuu u sheegay in ayaga uu soo weeraray dagaalyahan aad u halis badan. Ninkaana wuxuu ku guulaystay inuu laayo ciidamadeennii meeshaa joogay markii laga reebo aniga. Wuxuuna kaloo ninkaa noo sheegay inuu raadinayo Koohin. Koohinna markuu hadalkaa maqlay wuxuu dib u xasuustay dhacdo hore oo ku dhacday asaga. Wakhti horena Yuul wuxuu ahaa ninkii dhaawaca xun wejiga ka gaarsiiyey Koohin kadib markuu asaga horay u dilay qoyskiisa. Haddana Koohin meeshaa wuxuu u diray dagaalyahanadiisii ugu fiicnaa, isagoo ku amraya nolol iyo geeri inay mid ugu keenaan Yuul. Muddo kadibna ciidamo qaansooleya oo ka tirsan ragga Koohin ayaa waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan Jiin. Mid ka mid a kooxdaanna waxay ku dhowaatay inay disho gabadha. Nasiib wanaagsan Yuul ayaa mar kale halkan yimi, wuxuuna ku guulaystay inuu badbaadiyo nolosha gabadha yar. Isla markiina gabadha yar wuxuu la galay dhismo meesha u dhowaa, halka ciidamada Koohinna ay sii wateen weerarkooda ayagoo ku ganaya fallaaro suna. Fallaarahan aan kala joogsiga lahaynna ugu dambayntii waxay dhabarka oga dhaceen Yuul. Dhinaca kalena si lama filaana waxaa halkan u yimi Maali. Si dhaqsiyalana waxay ugu guulaysatay inay layso raggii Koohin ee meeshaan joogay. Intaa kadibna waxay gudaha u soo gashay guriga, isla markiina waxay meeshaa ku aragtay gabadheeda. Aad bayna u faraxday markay aragtay gabadheeda oo caafimaad qabta. Meel kalena Yuul wuu miir beelay, sababtoo ah fallaar suna ayaa ku dhacday asaga. Isla wakhtigaana Maali gargaar degdega ayay u fidisay asaga, iyadoo siinaysa xoogaa daawaa. Wax yar kadibna halkan waxaa yimi Baywu iyo saaxiibadii kale.
Halkaana Baywu wuxuu rabay inay isaga tagaan Yuul, asagoo leh ragga Koohin ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan halkaan u imaan doona. Si kastaba ha ahaatee, gabadha yar waxay ayaga ka barisay inaysan ka tegin Yuul, sababtoo ah nafsadayda wuxuu badbaadiyey marar badan. Aakhirkiina waxay go'aansadeen Yuul inay geeyaan meeshii ay ku dhuumaalaysanayeen ayaga. Intaa kadibna Baywu iyo raggii la socday waxay u kala baxeen laba jiid. Halkaana asaga iyo mid ka mida raggii la socday waxay isku dayayeen inay marin habaabiyaan burcadda ayagoo saan tiranayo. Intaa dabadeedna Baywu iyo saaxiibkii la socday waxay ku guulaysteen inay isqariyaan, laakiin Baywu wuxuu dhib kala kulmay siday isku fahmi lahaayeen ninkii la socday asaga, sababtoo ah ninkan wuxuu u dhashay Induneisiya, mana fahmaya Ingiliishka ama luuqadda Kuuriyaanka. Intaa kadibna Baywu wuxuu go'aansaday inuu sii wato baxsashadiisa, laakiin si lama filaana islamarkiiba dabin ayuu ku dhacay asaga. Intaa dabadeedna Baawu ninkii la socday wuxuu u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu halkaan isaga baxsado, laakiin ninkaa wuu fahmi waayey, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo asaga. Ugu dambayntiina saaxiibkii kale dabin kale oo meeshaa yaalay ayuu ku dhacay asna. Dhinaca kalena Yuul iyo kooxdii kale waxay gaareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen kooxdan, islamarkiina waa la daaweeyey asaga. Xilli dambe oo habeenkaa ahna Baawow iyo saaxiibkii la socday waxaa gacanta ku dhigay raggii Koohin, kuwaasoo hadda uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Jarugal. Islamarkiina Jarugal raggiisa wuxuu ku amray inay dilaan saaxiibkii la socday Baawow. Sidoo kalena Baawow sii dayntiisa sharuud ayuu ku xidhay, taasoo ah inuu marka hore ku wareejiyey Yuul. Subaxdii xigtana Baawow wuxuu tegay meeshii ay dadku ku dhuumaalaysanayeen, isagoo aysan ogeyn burcadda. Wax yar kadibna Jarugal iyo raggiisii waxay bilaabeen inay daba galaan asaga. Intaa kadibna Baawow aad buu u yaabay markuu halkan ku arkay Jarugal iyo raggiisii oo yimi meeshii ay ku dhuumaalaysanayeen kooxdiisu. Isla markii uu Jarugal halkan yimina wuxuu ayaga weydiistay inay u sheegaan meesha uu joogo Yuul, laakiin qofna uma jawaabin asaga. Aakhirkiina Jarugal raggiisa wuxuu ku amray inay weeraraan dadkan, sidoo kalena ay laayaan. Isla markiina meesha waxaa ka dhacay dagaal ba'an oo aan waxba layskula harin, halka Yuulna uu jiifay guri meesha ku yaala, isagoo weli la ildaran dhaawicii ka soo gaaray dagaalkii hore. Dhinaca kalena waxaa mid mid looga adkaaday raggii Baawow, waxaana gacanta sare ee dagaalka yeeshay raggii Jarugal. Meel kalena Maali waxay isku dayeysay in keligeed ay la dagaasho Jarugal iyo raggiisa. Si kastaba ha ahaatee, Jarugal ma uusan ahayn qof ayada la mida, sababtoo ah Jarugal aad buu uga awood badnaa ayada. Ugu dambayntiina Jarugal wuxuu awooday inuu si fudud uga adkaado ayada. Dhinaca kalena Baawow wuxuu adkaysan waayey inuu fiirsado Jarugal oo si xun u garaacayo Maali. Sidaa darteedna isla markiiba wuxuu weeraray Jarugal, laakiin si kastaba ha ahaatee Jarugal wuxuu ku guulaystay inuu iska difaaco weerarka, sidoo kalena wuxuu goobtaa ku dilay Baawow. Ugu dambayntiina Yuul wuu soo miirsaday, isla markiina wuxuu u diyaar garoobay inuu dagaal la galo Jarugal iyo raggii la socday oo dhan. Dagaal qaraar ayaana halkaa ku dhex maray Yuul iyo raggii la socday Jarugal. Yuulna maadaama uu ahaa nin aad u xirfad badan, wuxuu halkan ku soo bandhigay dagaal aan horay loo arag. Intaa kadibna si guulla wuxuu u baabi'iyey raggii la socday Jarugal. Ugu dambayntiina Yuul wuxuu ku khasbanaaday inuu wajaho Jarugal iyo mid ka mid a raggii ugu khatarsanaa ee la socday asaga. Dhibaato la'aanna Yuul dagaal kadib wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Jarugal iyo dagaalyahankii la socday asaga. Dhinaca kalena Maali iyo gabadheeda Jiin waxay ka badbaadeen dagaalka. Yuulna asagoo ayaga la hadlin ayuu halkaan isaga tagay sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaa kadibna wuxuu aaday meeshii uu joogay Kohin. Wakhti kadibna Yuul wuxuu tagay saldhiggii weynaa ee Kohin. Isla markiina goobtaa wuxuu ku laayey raggii khabaanka u ahaa ninkan wuxuushka ah. Intaa kadibna Yuul ugu dambayntii wuxuu awooday inuu la kulmo Kohin kadib markuu soo maray caqabado kala duwan. Intaa dabadeedna Yuul Kohin wuxuu u sharaxay waxa asaga ku kallifay in xabsi daa'in lagu xukumo, sidoo kalena loo soo masaafiriyo jasiiraddan. Sababta dhabta ah ee caqabadaha oo dhan la ii soo marsiiyana waxay ahayd inaan si xun u laayay qoyskaaga. Intaa kadibna dagaal ayaa halkaa ku dhex maray labadooda. Dagaalkoodii aargoosiga ahaana halkaa ayuu ku bilowday. Kohin iyo Yuulna halkan waxay ku soo bandhigeen xirfadda ay u leeyihiin martial artiska. Sidoo kalena aad bay u adkeyd inay kala adkaadaan ayaga, sababtoo ah waxay ahaayeen laba nin oo aad u xirfad badan. Dagaal dheer oo aan waxba la iskula harin kadibna Yuul wuxuu awooday inuu ka adkaado Kohin. Dhammaadka sheekada filimkeennana waxaan aragnaa Jiin oo xeebta ku sugaysa Yuul si uu halkan ugu yimaado ayada. Dhinaca kalena Yuul wuxuu taagan yahay qarka badda kadib markuu ku guulaystay hadafkiisii ugu weynaa ee halkan uu u yimi, kaasoo ahaa inuu dilo Kohin, sidoo kalena uu u aargudo qoyskiisa. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.